بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey nimcooyin aada u fara badan, nimcooyinkaasoo aynaan tirin karin, koobi karin. Ilaahay subxaana watacaala nicamka uu ina siiyey ee inagu galladay waxaa ka mid ah nimcada islaamnimada, nimcada hidaayada, nimcada caafimaadka. Nimcooyinkaas oo dhan oo aan la tirin karin, oo qof kasta oo muslim ah intuu haysto ayaa ka badan inta ka maqan. Marka Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uuna siiyey waa inaynu aqoonsano oo maaragtay fadliga cadiimka Ilaahay inoo galay inaan Ilaahay ugu shukrino. Ilaahay subxaana watacaala waa wuxuu leeyahay: "Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Nimcada waxaa la rabaa inaan ka xamdi naqno, inaan Ilaahay subxaana watacaala ugu maaragtay ugu xamdi naqno, aan dhahno: "Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati sixa, alxamdu lilah." Yacni Ilaahay subxaana watacaala nimco kasta uu ku siiyey inaad dul istaagtid oo maaragtay aad ku tadaburtid, oo Ilaahay subxaana watacaala aad adoo u khushuucaya, u khuduucaya, aad ugu xamdi naqdid nimcadii aragga, nimcadii maqalka, nimcadii maaragtay awlaadda, nimcadii Ilaahay subxaana watacaala nimcadu ku siiyey oo dhan. Haddii nicamka Ilaahay bixiyo mid ka midii kaa maqan tahay, arag la-aan aad tahay, ama maqalkii maaragtay kaa maqan yahay, ama maaragtay awlaadii kaa maqan tahay, ama guurkii kaa daahay, ama shaqadii lagugu imtixaamay, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay sabir buu ina faray. Qofka saabirkaana ajar weyn buu leeyahay isagana. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Ducaysta oo waa idinka aqbalayaa ducadii." Oo haddii Ilaahay subxaana watacaala ay maaragtay wuxuun kugu adkaadeen, in Ilaahay xaggiisa u carartid, intuu nimco ku siiyana ka xamdi naqdid, inta yare kaa maqnaad ku sabirtid, Ilaahayna aad baridid oo aadan naxariistiisa ka quusanin ayaa loo baahan yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa: "Arrinka mu'miniinta oo dhan waa khayr, qof kalena ma haysto aan muslimiinta ama mu'miniinta ahayn." Waxa weeyaan haddii nimco iyo saraa la siiyana wuu shukriyaa oo khayr bay u tahay. Haddii maaragtay dhib iyo daraa iyo maaragtay wux uu markaas uu mashaakila uu qofkii la kulmana, wuu ku sabraa, taasna khayr bay u tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala markaan sabirnona wuu maaragtay jazaheedii wayn leenahay, markaynu Ilaahay nimcadiisa waan ku shukrinona ayadana waynu leenahay abaalgudkeedii. Ilaahay subxana watacaala wuxuu lahaa: "Lain shakartum la aziidanakum." Oo haddaynu Ilaahay ku shukrino nicamkiisa, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa oo mid ka badan buu ina siinayaa. Inaga waxaa laynaga rabaa oo keliya inaynu nimcada ixtiraafno oo la imaano oo maaragtay dhehno "Yaa Rabbi shukran", oo alxamdulilah dhehno, oo maaragtay nicmooyinka Ilaahayna siiyey aynaan maaragtay aynaan aamusin oo aynaan maaragtay aynaan u arkin inaynu inagu keensanay ama maaragtay aqoon ku gaarnay ama juhdi ku gaarnay ama cid maaragtay ka fiicnaan ku gaarnay ama, laakiin waxaa la rabaa inaan u Ilaahay aynu markasta aaminsannahay inuu nimcadan isagu awoodiisa iyo fadligiisa uu nagu siiyey. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay u xamdi naqno nicamka Ilaahay na siiyey, in aan maaragtay ka sheekeyno annagoo aan ku faaneynin oo waxaasaan haysta dhahayn, laakiin sidee nicamka Ilaahay uga falcelinayna? Masalan, Ilaahay maal iyo xooluu ku siiyey, Ilaahay ku xamdi naq, sadaqa kala bax. Caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey, dadka wax ku tar, Ilaahay maaragtay ugu xamdi naq. Qofka maaragtay xanuunsanayay ku caawi. Markaa qof xanuunsanaya aragtid, Ilaahay subxana watacaala adiga nimcadu ku siiyey ku xamdi naq, oo ka baq in laxdo kasta lagaa qaado haddii aadan maaragtay aynan ka xamdi naqan oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aynan maaragtay aynun aadin. Ilaahay subxaana watacaala markaan nimcooyinkii ka xamdi naqno, wuu ina maaragtay wuu inoo abaalgudayaa. Wasanasha shaakiriin buu Ilaahay subxaana watacaala ayuu lahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanagu ilhaamiyo in aan nimcooyinkiisa ku xamdi naqno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu maaragtay wuxuu mudan yahay in aynu isaga weydiisano inuu Ilaahay nimcadii isagaana siiyey in aan ku shukrinona Ilaahay subxana watacaala noogu daro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna baray duco aynu ku ducaysano: "Allahuma acini calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahay subxaana watacaala ducada inaan markasta sujuudda aynu maaragtay ku ducaysano oo Ilaahay aynu weydiisano inuu nagu garab siiyo in aynu maaragtay dikrigiisi la nimaano, inaan Ilaahay subxaana watacaala ku shukrino, inaynu maaragtay cibaadadii wanaajino ayaa laynooga baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo addoomo shaakiriin ah, addoomo maaragtay haddii wax ku adkaadaana saabiriin ah, oo Ilaahay subxaana watacaala markasta xaggiisa u noqda, addoon Ilaahay subxaana watacaala garanaya nicamkan inay xaggiisa ka timid, u ogna inay waajib ku tahay inuu maaragtay ka mahad celiyo oo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala nicamkuuna siiyey ma soo koobi karno.
Ilaahay subxaana watacaala ha noogu daro shukrintiisa inuu maaragtay nagu garab siiyo. Asalaamu calaykum.